Waada salaam saaxiibaday, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Odayga abdheedu idinka dhiga, adinka mar kasta u kaadiya. Horta xog badan aa iga sugaysiin, ugu horeyso kale Jubbaland iyo Puntland ee ii kaadiya. Karinteeda ku maqanahay, waa soo confirm gareyna, waa idin horkeenaa. Dan iyo Axmedow waa isku maqan yihiin, waa ogtihiin, waa idin horkeenaa. Dhanka kale marka, forget about maamul goboleed iyo degme degme iyo waxaas anise qaran ani 17 17 ruuxaas adduunka ma u diiwaan geshino, non legal la dhaha waxaas. Hadda waxaa idiin wadaa koobka koobabka ee General Daauud ayaa wadanka ka furmi raba dhowaan maalmaha horteena. Weliba isku aadkiisa la shaacin rabaa, xanta suuqa ku jirto iyo waxyaalaha jira dhanaa idin horkeenaa. Waxaa leeyahay koobka koobabka ee General Daauuda dhowaan furmi raba, isku aadkiisa weli mala soo shaacinin, laakiin Deeq Ari wax ma laga qari kara maahan, xoogaa isoo gaargaaray. Waxaa la leeyahay koobkan xanta suuqa ku jirto Horseedaa loo rabaa inay koobka General Daauud qaada, laakiin waxaas ani ahaanteyda ma aaminsani, miga dhaadhacus ilaa hadda maskaxdeyda ma geli karta sidee koox dhan Horseed koob loo siinaa. Anyway, sababaha marka la leeyahay waa la qortuuray, isku aadkaa la sameeyey, sideedda tiim oo Serie A-da ah iyo kooxaha kale waa laisku aadiimaano, Serie B-dii, Serie C-dii waa laisku aadiimaano. Marka waxaa la Horseed wadadaa loo xaaray Serie B iyo wadda adag dhan waxay la kulmeen hal Heegan bis ee is arkayna la dhahay. Kooxaha kale xoogoo Serie A iskula laalaabanaya. That's why la leeyahay marka Horseed koobkaa loo rabaa. Wax adag dhanba Heegan kasoo arkay, inta kalena maraysan final iyo wax imaado waa bugbaxdii waa okay. Isku aadkaas inuusan sax noqon rajeynaa. SFF please, isku aadkaas hadduu sax yahay, please ku celiya hal mar kale baandhe baasha weli wareejiyey waxaasa soo fasixin waa togaana. Waxaa leeyahay kooxda Heegan caqabado badanaa la hordhigay. Tusaale oo kale, Heegan kulanka ugu horeeyo kale Raadsanay ku aadey. Raadsan koox Serie A waaye, kooxaha adagna ma ahan, kooxaha hoosena ma ahan, dhexdhexaad waa ku cuni kartaa hal mar, waa beerkay kaa tumi kartaa laga wadaa. Marka macalin Faransa meesha hogaamiyey, waana isdhiseen leeyahay. Xoogaa Cabdi Bootaala joogo, mar bacaradku guduufa musharax burka iyo mar waa soo laabaha dooro Cabdi Bootaan tintiisa dhinac buu xirata iska wato. Marka nimankaas haddee rabaa laaluusha iska qaadanaya kuwaas dhiyo waxaasaa kaga yaabay, kuwaasay nagu aadiyeen. Okay, waa ka soo baxnay Raadsan, haddana waxaana la hordhigay maafiyadii Colombiyaanka ahaayeen, Mexican oo baayida ahaayeen. Jenya nala hordhigay haddana oo nafta noo gashay, haddana Jenya nagu sii aadiyey. Ka war raxaysnimadaas FFA noo qabaan. Okay, let's say Jenya waa kasii badin, haddana yaa la hordhigay mataqaaniin? Aye, ku xumeen waa ku xumeen haddaa idiin sheega aqligiina magelisiin. Horseed waa nagula aadiyey. Bal waqti aan Horseed shams waxnimo galla dhaabaa la jooga. Ilaaha idinku dheeray tiim inuu mustaqbal laanaadhe. Bal fiiri, annagaba naga wareersan tahay, haddana saas noo sii wareerinayaan. Waa toos khadka uu baxaa laga wadaa, gadaal u laabtaa ka wadiin wixiida xaasidiinaati. Kooxaha kalena ayagana sidoo kale MCC dekedaha ayagana labadoo iyo Serie A isku laaban doonaa leeyahay. Marka kooxda keliya wadada loo xaaray Horseed waa laleeyahay. I don't know, ani ahaanteeda ma aaminsin waxaas. Hadday dhacdana waxaa kala helnaa lena SFF xarfaha haddaad tihiin, please naga baadhe albar ku celiya, weliba soo fasix baad ognay waxaan ugu daynina. Marka saaxib yaal, arrinkaas saasaa leeyahay. All eyes hadda General Dauda focuska la saarooyaa. Aragna aniga mar cid kastoo nagula aadiyey kooxdeyda, annaga waa iska celinaa, aaminsannahay. Waadi salaama saaxiibaday, bye bye.